Kumanaan ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta isugu soo baxay tukashada salaada Ciidul Adxa, kaasoo ay ku oogayeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco salaadaasi kala qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye iyo culimo kale oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer ayaa halkaasi kasoo jeediyey khudbado ku taxalluqa qiimaha maalintani. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ayaa iyaguna bulshada u soo jeediyey inay sii wadaan acmaasha iyo sidoo kale wanaagga. Waxaanay waalidiinta ku dhaqan gobolka Togdheer kula dardaarmeen inay ilaaliyaan ubadkooda, islamarkaana ay wanaagga faraan.
Waa maalin kale oo boqoran, waa ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaantiin. Waa fursad cajiiba in Ilaahay inagu galladay mar labaad inteennan inaynu noolaanno. Ilaahay baa marka labaad iyo mar saddexaadba mahadle inagu simay inaynu maanta soo gaadhno farxaddan, innagoo caafimaad ku soo gaadhnay, soo soonnay, fursadaha qaaliga Ilaahay nolosha bixiyo inagu sugay, marka labaadna muslim inaga dhigay. Marka labaad, walaalayaal, waxaa Ilaahay mar afraad ugu mahadnaqaynaa inuu ammaan innagoo nabad qabna aynu halkaa ku ciidayno, innagoo waxba ka cabsanaynin oo carruur iyo waalid iyo hooyo iyo aabbaba wada tukanayna.
Maanta aan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer, ummadda islaamka meel kastay joogto iyo Jamhuuriyadda Somalilandba waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaadha bashbash, barwaaqo iyo horumar iyo diin jacayl Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intii xanuunsanaysa in xanuunka Allah ka dulqaado, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta mataqaanaa dad ka xidhan yahay ama dhib kale haysana Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa abaaraynu soo marray, abaaraha iyo xanuunnada aynu soo marray in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inoogu beddelo. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan halkan idinku soo gudbinaya dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer ku nool salaan uu madaxweynaha qaranka iyo madaxda qaranku ay yidhaahdeen naga gaadhsii ciidda awgeed ummadda ku nool gobolka Togdheer, salaantaas oo leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. In aynu nabadgelyadeenna, iyadoo ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, haddana aynu ilaashanno. Waxaynu maanta halkaa ku fadhinaa, waxaynu isugu imanaynaa, waxaynu salaaddaa ku tukanaynaa, waxaynu khayrkaa ku samaynaynaa waxa weeyaan waa nabadgelyo. Hay'adda mataqaana xumaan reebidda iyo wanaag farista waxaynagu waajibaa inaynu la shaqayno.
Sidoo kale degmooyinka gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa waxaa looga iiday si nabadgelya. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.